Waxaa guud ahaan saaka si rasmiya loo fadhiistay imtixaanka shahaadiga ah guud ahaan gobollada iyo degmooyinka dalka ee Somaliland. Waxaana imtixaankaasi faahfaahin ka bixiyey warbaahinta kula hadlay xafiiska imtixaanaadka qaranka ee Somaliland guddoomiyaha imtixaanaadka qaranka ee Somaliland, Daa'uud Axmed Faarax, isagoo guddoomiyuhu hadalkiisa raaciyey tirada ay dhan tahay ardayda fadhiisanaysa imtixaanaadka sanadkan ee fasalada afaraad ay dhan tahay 11,000 oo arday. Waa kan guddoomiyaha imtixaanaadka qaranka Somaliland iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland oo faahfaahin ka bixinaya imtixaanaadka shahaadiga ee fasalka afaraad ee Somaliland.
Horta marka koowaad ardaydaan rabaa inaan fariin halkan uga diro. Ardayda imtixaanka warqadaha ay ka shaqaynayaan waa laga wada shaqaynayaa. Ma jiro imtixaanka badh laga shaqaynaya, badh laga tegaya. Qaar baa suuqa geliye baa la yidhi imtixaanka waa la isku khiyaameynaya, badh un baa la rabaa in laga shaqeeyo. Imtixaanku wuxuu wataa instructionkiisa, waraaqaha laguu dhiibay siduu kuugu qoran. Haddii lagu yidhi ka shaqee intaa, waad ka shaqaynaysaa. Wixii halkaa lagugu furay unbaad ka shaqaynaysaa, warqaddaa ku xukunta. War suuqeed ma jiro, waana imtixaan barakaysan. Idinkana barakaa la idinka filaya. Markaa ardayda fariintaasaan u dirayaa, wax werwer la yidhaha ma jiro, xaaladaynu la jaan qaadaynaa. Intaa marka laga tago, tirada ardayda sanadkan imtixaanka u fadhiisanaysa waa 11,000, ilaa 11,000. Haddaan idiin kala saaro inta lab ah iyo inta dhidiga, labku waxa weeye 6168, femalekuna waxa weeye 4424. Markaa tirada guud waa 10,592. 11,000 iska buuxsamaya. Markaa waxaa dhici karta arday aan kaarka qaadanoo lagu timaado oo ama xanuunsanayd. Marka waa ilaa 11,000 bay noqonayaan qiyaastii. Goobaha lagu gelayaa imtixaanku waa 200 oo goobood dalka oo dhan. Askarta ka qayb qaadanaysaa waxa weeye ilaa 1000 askari ayay noqonayaan marka laga reebo wixii emergency-a. Waxaa kaloo ka qayb qaadanaya ilaa 200 oo iyaguna ah supervisors. Waxaa kaloo ka qayb qaadanaya ilaa boqol iyo labi fasaladu waxa weeye boqol iyo dalka marka la isku wada geeyo macallimiintuna ilaa 1000 bay noqonayaan qiyaastii ilaaliyayaasha. Macnaa fasalkiiba waxaa ilaalinaya hal macallin iyo mid kayda ayaa jiraya hadduu Ilaahay idmo, oo hadduu kaasi xanuunsado gelaya meesha.
Waa maalin Sabtiya, waa maalintii ballantu ahayd in imtixaanka shahaadiga form fourada la qaado, oo 8dii saacaddu kolkay ahayd buu Somaliland oo dhan ka bilaabmay imtixaankaasi. Si wanaagsanna uu socdaa, wax dhibaatana weli lama soo sheegin. Ardaydu waa 10,500 inta la hubaa, laakiin qaar yaroo habsanina way jiraan, ilaa 11 buu noqonayaa siduu sheegay guddoomiyaha imtixaanadu. Kolkaa waxa weeyaan waa imtixaan ardayda nasiib wacan baan rajaynaynaa, waayo waxba weeyaan horta imtixaanku waa imtixaan jilicsan. Waa teeramkii hore waxay dhigteen uun weeyaan, ma garanaysaa, ee form fourka teeramkii hore waxay dhigteen iyo wixii dee sanadadii hore uun buu ku salaysan yahay. Waxay teeramka dambe dhiganayeen waa laga reebay wax la yidhi maadaama iskuulladu ay xidhan yihiin inaanu ardaygu marmarsaba keenin ee ha noqoto uun wuxuu dhigtay ee loo dhigay sawirradoo ka naqashay. Kolkaa insha Allahu imtixaankaasina waa imtixaan midaysan, Soomaaliya oo dhan u mideeyey. Insha Allah guul bay ardayda inu rajaynaynaa.
Axmed Midnimo, telefishinka Sahan, Hargeysa.